Wasiir, waa kusoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannaha runtii inaan kusoo biirtid bahda Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo maanta xilkii aa la wareegeysay wasiir dowlaha. Wasiir dowlihii hore safar ayuu jiraa, waqti dhowna ma soo noqonayo. Sidaas awgeed ayaan ku khasbanaanay inaan xilkaana wareejino si shaqada wasaaraddu u socoto. Wasaaradda waa lagaaga warrami doonaa oo gudaha loo sii geli doonaa. Runtii shaqo ballaaran oo baaxad weyn ayaa ka socota, una baahan ruux adigoo kale ah oo shaqadaas qeybta uga aadan ka qaata. Halkan waxaa fadhiya agaasimihii guud iyo agaasimo waaxyadii iyo la taliyayaasha sare ee wasaaradda, intuba waa joogaan. Shaqaalihii weynaa lama keenin, laakiin waa lagu ballaminayaa shaqaalaha in la ballamiyay ahayd. Marka waa lagu ballaminayaa, waana la hadli doontaa, waana baran doontaa waaxwaax iyo tiim tiim. Wasaaraddan mandate-ka shaqadeeda waa ballaaran yahay. Dalka hadda doorashooyinkan kusoo fool leh oo la gaaray, asteyntii awoodaha, arrimaha dib u heshiisiinta, dowladaha hoose, dadku inay identity helaan oo kaarar helaan, barakacyaasha iyo qaxootiga, waxaasoo dhan hay-ad wasaaraddan ay hoos yimaadaan. Shaqooyinkeeda gargaarka iyo howlaha bini aadamnimada iyo emergency-ha shaqooyinka wasaaraddan ay ka mid tahay. Marka Ilahay idankiis waa hoos baa usii geli doontaa. Waxaan rabnaa in faylashan oo xafiiskii iyo shaqaalaha xafiiskaada ka shaqeeya, kadibna dee xafiiskan tegi doonaa aad ku shaqeyn doontid, inaad la wareegtid. Meeshan dad saaxiibada ayaa kaaga soo horreeyey jooga, marka ma dareemi doontid qariibnimo, ma dareemi doontid. Dad saaxiibada ayaa kuu jooga, si fiican kugu soo dhaweynaya, shaqadana qeybtaadaad ka qaadanaysaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wasiir dowlihii hore Ilyaas Cali Xasan, isaguna muddadii koobnayd oo sanadka ahayd isku mar baana soo wada magacaabay, aan wada shaqaynaynay. Isagana waan u mahad celinaynaa shaqadii uu soo qabtay iyo wasaaradda wixii uu kusoo kordhiyey intaba. Waxaan rabnaa meeshaas in laga sii wado iyo meel ka fiicanba in la geeyo. Marka haddana nagawle faylashan waa faylasha xafiiska yaallay oo dokumentiyo aada wax badan ka fahmi doontid wasaaraddii waxa ka socdaa. Dokumentiyo muhiim ah yaalla xafiisyadeena hoolin ayaa hadda ayaan uga jeedaa. Marka soo dhawow, kelimaddaadaan ku siinaynaa markii alaabtaan la wareegtay kadib.